Kambani baahidii haween ilaahiya qabtiraa, kambani baahidii haween ilaahiya qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyuurkeer.
Sidoo kale Asli Biucare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biucare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta.
Bilicda dumarkeenu tabay karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, karimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba, marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee xilligan oo kale a ka daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waa barnaamijkii Deeqaluul Show oo ay si toosa idinkugu soo gudbinaysa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul. Barnaamijkan aala daawadayaal waxaan uga hadalnaa waxyaabo badan oo dumarka Soomaaliyeed ay aada iyo aada wax uga faa-iidi karaan, aaraahdeena iyo fikradaheenana aan isku dhaafsan karno, iyo mararka qaarna waxaan soo diyaarinaa mowduucyo muhiim ah oo dumarka Soomaaliyeed cilmi ahaan ay uga faa-iideysan karaan bulshada iyo waxyaalaha daruuriga ah. Runtii barnaamijkan waxaa si toosa uga daawataan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan kaloo ka daawan kartaan barta Facebooka ee Somali Cable, insha Allahu tacaala. Cidduu dhaafana waxaa si hadhow ka daalacan karaan YouTube-ka lasoo gelin doonaa insha Allah, barteena Facebooka Deeqaluul Hair and Beauty ee Facebookeena pageka, iyadana sidoo kale waa dib oo uga daawan kartaan cidda uu seego insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan isu soo bandhignaa waxyaalo muhiim ah. Runtii wiigii hore, Isniintii hore, waxaan soo qaadanay mowduuc aada iyo aada muhiim u ahaa oo ahaa mowduuc adinka codsiyo idinka yimid xaggiina, khaasatan dumarka. Markaan arkay jahwareerka iyo su-aalaha iyo waxyaalaha isoo weydiinayaan, runtii wuxuu ahaa mowduuc aada iyo aada wax looga faa-iiday. Waana ku mahadsantihiin message-yadiina iyo feedbackiina iyo sida aad iigu soo mahad celiseen iyo weliba su-aalaha intaba aada naga soo weydiineyseen, iyo qaar badan oo ku dhibaatooday kadibna fahmay dhibaatadeeda iyo inay wax badan ka fahmaan dumarka Soomaaliyeed. Markasta waxaa idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala barnaamij waxtar idiin leh oo aad ku faa-iidi kartaan oo waqtigiina aa u lumin kartaan. Runtii barnaamijkii wiiga hore waxaan markuu dhammaaday kadib waxaan idiin ballan qaaday insha Allah inaan idiin soo daynayo wiiga soo socdo inaan ka hadlayno mowduuca timaha iyo sida ayadana scaleka ama loogu cabiro pH balance scaleka timaha sida loogu cabiro. Laakiin waxay noo suurtageli weyday, anoo idinka raaligelinayo, way noo suurtageli weyday inaan barnaamijkaas wiigan aan qabano, sababta oo ah waxaa dadkii ay weli confuse ku yihiin ama ku wareersan yihiin ama su-aalihiinii aan weli ka jawaabin barnaamijkii hore oo ahaa pH scaleka oo skinka loogu talagalay. Sababtoo ah dumarka Soomaaliyeed waxaa waa meel kasta ay joogaan waxay rabaan inay su-aalo kusoo weydiiyaan, waxay noo soo diraan messageyo tiro badan. Marka waxaan ogaaday inay weli ay socoto su-aalihii iyo fahamkii qaar badan oo barnaamijka dib kaga kala qabsaday Oo dhanka Facebooka iyo YouTube-ka iyo meelo badan kala xiriira ayadana, oo saas markay fahmeen kadib haddana su-aalo bilaabay. Marka su-aalihiina iyo fahamkiina anagoonan meel saarin, haddana mowduuc kale oo muhiim ah haddana ma geli karno. Marka waxaan horta isla meel dhigaynaa oon meel saaraynaa mowduucii hore oo ahaa pH scaleka oo skinka loogu talagalay ayaan insha Allahu tacaala meel saari doonaa markaan isla fahano kadib. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii Deeqa Luul Show, waa barnaamij gabar kasta oo Soomaaliyeed ay qeyb ku leedahay. Fakarkiina, aragtidiina, waxiina intaba waa noo muhiim. Waxaan ku faraxsanahay inaa feedbackyo badan oo duco ah a iisoo dirteen, qaarkiin meelo fog ay joogaan. Waa ku mahadsantihiin, hal iyo laba ma sheegi karo. Insha Allahu tacaala wiigan waxaan idiin soo diyaariyey mowduuc kale oo ayada laftigeeda muhiim ah aan isdhihi karo, oo ah customer serviceka. Customer serviceka ama waxaa loo yaqaana sida loola dhaqmo macamiilka, qofka ganacsadaha ah iyo customerka, ama qofka macmiilka ah ee wax iibsanaya iyo qofka milkiilaha ah, sida ay isu macaamilaan iyo waxyaalaha laga doonayo qofka milkiilaha ah ee ganacsadaha ah iyo qofka shaqaalaha ah, qofka shaqeynayo. Tusaale ahaan anoo kale haddaan dukaan aan u shaqeynayo, dukaanka qofkii iska lahaa iyo aniga, sida aniga waxaa la iga doonaya iyo qofkaas dukaankii milkiilaha ahaa wixii laga doonaya. Marka waxaasaan xoogaa aan isku aan maanta qaadaa dhigaynaa, oo iyada laftigeeda aan soo diyaariyey, maantana ay noqon doonto aaraahda iyo aragtiyada sida loo kala duwan yahay. Qaarkoodna aan isdhihi karo dad badan oo ganacsato ah inay daawanayaan barnaamijka. Waxaa weli si toos kala socotaan barnaamijkii Deeqa Luul Show, TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London aa naga daawaneysaan. 7da fiidnimo markay noo tahay magaalada wadanka UK aad si toos uga daawan kartaan. Waxaan rabaa maanta inaan isla falanqeyno, haddii Allah Raxmaanka u ogolaado, barnaamijka customer serviceka. Markaan arkay, aan ku wareegay meelo badan oo Africa ka mid ah, khaasatan gaar ahaan ayada laftigeeda wadankan aan joogo UK, Soomaali badan ay ganacsiya ku leedahay. Waxaan tegay wadanka Imaaraadka Carabta oo ayada laftigeeda ay aada iyo aada Soomaalida ugu xoogan yihiin, ay aada uga muuqdaan, businessyo badan oo kala duwan oo xoogan, maasha Allah, ay ku leeyihiin. Ayada laftigeeda waxyaalaha lagu faani karo waaye. Marka waxaan rabnaa inaan isla aragno wixii naga dhiman iyo wixii cilmi ahaan aan isu kordhinayno. Wadamadan hadda reer galbeedka iyo wadamadan modernka ah hadda aan imaanay, customer serviceka qofka waa la baraa, waa la baraa, waa cilmi. Ma u shaqaynaysid ama meel warshad ah ama dukaan ama meeshay doonto ha ahaato, kama shaqaynaysid ilaa training lagu soo siiyo. Marka waa iyada laftigeeda waa cilmi, inkastoo caqli ahaan annaga aan maanta wax badan aan isu dhaafsanayno, laakiin waxaan ku dabaqaynaa caqligii iyo cilmigii. Marka waxaan isu sheegayna waxay noqon doonaan insha Allah caqligii oo annaga Ilaahayna siiyey iyo wixii cilmiga ahaa aan isku dabaqaynaa. Waxaan isla saxaynaa marka waxyaalo badan oo khaladaad badan. Marka adduunka hadda, maasha Allah, waa horumarnay, businessyadeena hadda meel kastay gaareen. Marka waxaan rabnaa inaan communitygeena uu noqdo community, maasha Allah, haddii ay joogto, hadday joogaan Africa, Australia, Yurub, Carabta, meel kasta ay joogaan, inay noqdaan communityyada kale inay ka fircoonaadaan service ahaan, inay ka qurux badan yihiin serviceka ay bixinayaan ama shaqada ay bixinayaan. Waxaan rabaa inaan in yar ka taabto, haddii waqtiga noo saamaxa insha Allah. Iyada laftigeeda hadhow taleefanada laidiin furi doonaa, waa ka qeyb qaadan doontaan. Waxaan rabnaa customer serviceka qofka shaqaalaha ah. Marka ugu horeysa waxaan soo qaadanaynaa qofka shaqaalaha ah. Qofka shaqaalaha ah markaa rabtid adigii milkiilaha ahaa, ganacsadaha ahaa, ama hantida lahaa, ama dukaanka lahaa, ama maqaaxida lahaa, ama milkiilaha ahaa, markaa rabto inaad shaqaalo qorato, marka ugu horeysa horta shaqaalaha waa inaad training siisaa, liannahu wadamada annaga hadda Africa oo kale ma lahan xadaarad ama dadkii soo kacay ma haystaan wacyigelin iyo dhiirigelin intaba ma haystaan.
So adigii marka waxaa hadhow ku dhaawacayo qof aanan khibrad lahayn ama training qaadanin ama aanan waayo aragnimo dibadeed ama aanan shaqada noocan oo kale aanan weligiis qabanin inaad ganacsigaaga u dhiibtid. Marka ayada laftigeeda way ku dhaawacaysaa, oo asagiiyoba ee xag Alle lilaahi ka tahay uusan shaqadii garanaynin inay businesskaadii ay wax u dhinto. Tusaale ahaan, aniga mar aan tegay Afrika wareegayay, magaalada Muqdisho kale aan tegay, maasha Allah, aada iyo aada uu businesskeedii iyo horumarkii aada u horumaray. Waa waxyaalaha lagu faani karo, maasha Allah. Restauranno aada u qurux badan oo aada loo decorate gareeyay ama loo sharxay ama loo servicekooda ama standardkooda, maasha Allah, uu ahaa mar aan tegay. Marka restauranada aan tegay oo aan ku wareegay oo aan weliba aada u xiiseynayay, anigiyo muddo qurbaha joogay, wadankaygii ku laabtay, magaaladan ku dhashay ku laabtay, aan yacnaa xiiso badan u qabay, waxaan ku wareegay maqaayadaha restauranada waaweyn ee sida standardka Yurubiyaanka camal leh oo weliba aada iyo aad aan u xiiseynayay. Marka midaan maanta tago ma rabin inaan ku laabto, haddana waxaan rabay inaan mid kala tago. Markii ugu dambeysay waxaan kala soo dhexbaxay restauranno qaar aan aada uga helay servicekooda, cuntadooda, shaqada dhaqsada ay u qabanayaan, adeegooda, soo dhaweyntooda, quruxdooda, nadaafadda, intaba aan uga helay. Qaarkood waxay ku fiicnaayeen qaarkood serviceka, adeega degdeg lagugu keenayo, shaqaalahoo kale dhaqso kuu shaqeynayo, laakiin decorationka oo kale waxaa moodaa inuu yaraa liito. Qaarkood waxaa arkaysaa inuu aada iyo aada u qurxiyeen, ay meeshii qurux badan tahay, standardkeeda high yahay, shaqaalaha ka shaqeynaya inay high tahay, meesha aada cuntada ku cunayso, maasha Allah, very classic ay tahay, laakiin ayadana ciladeeda ay tahay cuntada kaasoo daahayso. Marka ma garan karo, ma shaqaalihiya ku yar, ma chefkiya aan haysanin, maxaa la dhahaa, caawinaad dheeraad ah. Marka ayada laftigeeda somehow waa geli doonaa milkiilayaasha inay ayagana xaliyaan, liannahu waxa dhaawac maayo waa ganacsigoodii. Marka ayada laftigeeda meeshaada haddaa aragto in shaqaalihii ay yaryihiin, customerkiina uu badan yahay, inaad ku dishid ma ahan shaqaalihii. Macnaha hal cook oo kale inuu intaasoo qof uu cuntadii u kariyo, ayada laftigeeda waxay kaa yareyneysaa customerkii ama macamiilkii ay kaa raajinaysaa. Marka qofka haddaa maanta cuntadii 2 hours uu sugo, waxaa dhici karta isagoo gaajaysan ama meeshii ku caajisay inuu beri kuusoo laabanin. Ayada laftigeeda waxyaalaha ay sasaxeyno waa, laakiin hadda still waxaa maraynaa shaqaalihii. Marka shaqaalo badan ayadana maqaayado yaryar oo ayadana levelkooda iska normal yahay oo kuwa aanan wow-ga ahayn ah, ayada laftigeeda waa tegay. Maqaaxiyo aada iyo aada ayaga laftigooda cuntadooda u macaan tahay, fiican tahay, serviceka uu aada iyo aada, maasha Allah, u yahay. Qaarkood aan xitaa idea siinay oon maxaa la dhahaa, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo koraayo oo shaqaysanayo, xoogooda cunayo, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Ma ahan in khaladkii lagu arko in markiiba siday, maxaa la dhahaa, loola dhaqmo. Waa aragtay restauranada Yurub iyo wadamadan, muxuu ahaa, reer galbeedkan, maqaayadaha restauranada waaweyn markaad tagto, markaad cuntada dhamaysato waxaa lagu keenayaa buug yar oo ay lagu qoraayo comment. Waxaa ka bixinaysaa macnaha dadkii kuu shaqeynayay comment ka bixinaysaa, siday kuugu adeegeen, siday kuugu dhaganuglaayeen. Bell yaraa taabanaysaa, dhaqsama kuu yimaadeen, cuntadii aa ka dalbatay intay qaadatay, waxaasoo dhan. Marka annaga wadankeeni waaye, ma dhalinyaro yaryar oon training qaadanin oo aanan experiencegaas lahayn ma ku cabiri karno wadamadan oo kale, laakiin waa sixi jirnay. Qaarkood waxaa arkaysaa cuntadii intuu saxamadii isa soo dul saarto, adigoo fadhiyo, saxamadii sas usoo tuuraya, cuntadii sas kugu soo tuuraya. Marka iyada xitaa akhlaaq ma aha, qurux. Cuntadii kugu daadan kartaa, qofkii gabadhii labisneyd oo kale dharkii ka halaabi karo. Marka qurux ma ahan. Adi waxyaalo qaar waa saxsaxnay, waa dadkeeni anagi. Waxyaalo qaarna waxaa is leedahay waxay u baahan tahay more training inay qaataan. Weliba aan dhihi karo Ganacsatada, weliba milkiilayaasha ayay ka imaaneysaa, because qofka bani aadamka ah wuxuu leeyahay maskax iyo caqliyuu leeyahay. Wixii maanta training loo siiyo, laga yaaba 6 weeks ama 3 weeks oo training oo regular oo joogto ah haddii la siiyo, inay wax badan ka sixi lahayd intii adiga uu ganacsigaaga uu dhaawacmi lahaa ama la isu sheegi lahaa. Meeshii maqaayadii iigu yaabka badneyd waxay ahayd, aan rabo inaan wax yar idinla wadaago waqtiga hadduu noo saamaxa, insha Allah. Maqaayadaha normalka ah, standardkooda iska normalka ay tahay, aan maalin aan dhalinyaro adadaan isla soconay meel, meeshii waqtigii nagu galay qadadii aan ku leexano, waa ku leexanay. Maasha Allah, maqaayada cuntadeeda aaday dadka markaas ila socday u jeclaayeen. Aan tijaabino, waan galnay maqaayadii. Waa ka jawaabi doonaa tale. Maqaayadii markaan galnay, waxaan dhulka dhan waxaa buuxo xashiishka oo barafka inuu dhalaalo loogu talagalay, inuu ka celiyo barafka loogu celiyo. Xashiishkiyaa dhulkii oo dhan saas loogu daadiyey. Markaasaa waxaa moodaa meeshii oo dhan meel dhismo ka socdo. Anigii markaan galay, dadkan already wayba garanayaan. Anigii waxaan is iri waaba meesha, waxaa is iri waaba dhismaa ka socdo. Maryahayga xexeydtay, waa iska galay. Markaan galay meeshii aan fariisanay, anoo maryihii kor u haysto, meeshii oo dhan waaba waxaa is iri dhismahan socdo maxay ti, waaba maba wax dhismo socdo maba lahaba. Ileen waxaaba loogu talagalay xashiishkaas dhulka lagu daadiyay, dhulka mutuneel ah, marka in dadka serviceka wado, shaqaalaha ah, inaysan ku taraarixin oo ku kufin oo ku dhicin loogu talagalay uu ka celiyo. Marka waa xilli busy ah oo dadka aada ay qado usoo doonanayaan. Meeshii way qurux badan tahay, mutuneel qurux badan oo cada yaalo, waxaa lagu qariyay xashiishkaas. Anigii uncomfortable, adiga ma ku raaxaysanaysid. Cunto macaan oo aada iyo aada very nice u ah oo tastegeedii dhadhankeeda aada u fiican yahay naloo keenay, laakiin dhibaato waxay ka dhacday maryihii kor u haystaa, xashiishkii iyo biyihii iyo wixii markay isku daateen, qofkii maryihii kor u haystaa waaba. Markii dambean fiiriyay, meeshii dhismo kama socdo. War maxay tahay? Waxaa loogu talagalay inta. Markii dambe islaan, maasha Allah, ahaa lahayd way noo timid, nala soo fadhiisatay. See tihiin? Ma qanacsan tihiin cuntadaada? Maasha Allah, maama, aaday u fiican tahan ku yiri, waa cunto lama heli karo. Dhaqso markiiba cuntadii waa naloo keenay, si fiicana uga dharagnay servicekooda, maasha Allah. Waxaan ku iri, "Maama, waxaan kaala talinayaa businesskaada inuu horumaraan jeclahay, inaad dhalinyaradan ay wixii meeshii ka ceeshaanaan jeclahay, laakiin fikradeyda waxaan kugu darsanayaa bahalkan aad dhulka ku daadisay maxaa ugu talagashay inaan lagu kufinay?" Tiri. Waxaa iri, "Waxaa ka fiican cuntada maanta aniga aan cunay, qof walbo intuu dareemaya aniga dareemaya, waxa aniga aan necbahay qof walba uu necab yahay." Macnaheeda waxay tahay qofka wixii adiga ku dhibo qof kastana way dhibayaan. Marka waxaan ku iri, cuntadii macaaneyd iyo waxaasoo dhan waxaana loogu raaxaysan karinba, waxaan ku iri, in hoosteeda ay yaalaan qashin ama xashiish uu dhex yaalo oo weliba biyo ku daatay, dharkii ka ceshanayo, lagu siliigiyoonayo, maanta dhan shaqaalihii dadkii ku dhex socdaan, cagihii lagu qaadanayo, kabihii lagu. Marka waxaan ku yidhi, ma qurux badna, serviceka kaa dhaawacaya. Waxaa sameysaa waxyaalo waxaa jirta anti slippery la dhaho oo mutuneelada loogu talagalay oo aan lagu taraarixaynin, soo iibso. Maasha Allah, maamadii muddo kadib aan meeshii ku laabtay, very nice. Awalba cuntadeedana waana yaro jabneed cuntadeeda, dad badan, customer badan waa haysatay. Meesha way qurux badnayd oo dhulkeeda mutuneel oo ahaa, cuntadeedana waa macaaneyd. Hadday meesha qurxisay, marka maxaa ka maqan qofkaasoo kale? Maasha Allah, ideada marka qofka walaalka ah ma lagama xasdo. Ayada laftigeeda restauranto aada u qurux badanna waa tegay, cuntadooda kuwa aana marka dib dambe ugu laabanin, already aan ogaaday meelaha ay ka liitaanna waa jiraan. Kuwa high standard ah oo laakiin cuntadii kaasoo daahinayo waa jiraan. Markaa fiirisidna waxaa badan shaqadiyaa ku badan, shaqaalihiyaa yar. Marka ayada laftigeeda cilad waayo, lama dhihi karo marka shaqaalihiyaa qaladka iska leh. Trainingaa loo siiyaa dadkaaga. Waxaa la raba inuu indhaha ku hayo waa qofka milkiilaha ah. Qalad kasto waa inaa saxdaa si aa u hesho moo macmiil. Maanta qaladkii aa aragto, maxaa iigu sheegtay qaladkii ma aha inaad tiraahdid, waa inaa qaladka aada ogaataa, qofkaasna u mahad celisaa. Weliba qaladkii wax ka qabanaysaa, waa saxaysaa, berri adiga waxaa helaysaa customerkii iyo inka badan.
Meeshii shalay aniga aan ku dhibaatooday cuntadeeda 2 hours aan sugayay, haddana beri group kale anagoo toban tobaneeye ah haddaan dhahno maqaaxidaas aadayna ama restaurantigaas maanta kasoo qadaynayna, already anigaa tegay. Waxaan leeyahay, "May, may, may, maqaayadaas 2 saaca la sugaa cuntadeeda, dhaqso lama helo, naga daaya." Intaasaa marka qofkii ugu filan inuu suuqa uu ku dhaawa, macnaha in uu businesskiisii uu naaquso. Already intaasoo customer ahaa isgaarsiinaya afka. Ayada laftigeeda waa muhiim. Waxaan kaloo rabaa inaan israacsano milkiilayaasha laftigooda. Waxay leeyihiin dhaliilo ayaga laftigooda. Waxay rabaan business ay furteen, waxay rabaan inay shaqaystaan. Waa dad talent leh, wax create gareeye, wax abuuray, wax sameeyey. Dukaan weyn oo ku yaala wadooyinka waaweyn Maka Almukarama, magaalada Muqdisho aan tegay. Waxaa joogo dukaanka waxbaan ka doontay oo la iigu tilmaamay. Anagoo badanaan galnay meeshii receptionkii. Markaan istaagnay, qofkii milkiilaha ahaa ninuu ahaa meeshuu fadhiyaa, taleefon ku hadlayaa. Waan taagnaanay, wixii aan eeganay, waa fiirsanay, waxba ma arkayna. Adduunka dhan waa israsaysan yihiin wixii aan rabtay. Markaan damacnay inaan la hadalno, wuxuu yiri, "Fiirsada waxa ka rabtaan." Xagee ka arkaysaa wixii aad rabtid? Ma arkaysid. Taleefon ku hadlaya. Waa ninkii dhammaayo milkiilaha ahaa. Wuxuu rabaa inuu u furto, inuu business shaqaysto, uu lacag helo. Dadkii customerkii usoo galayna ma garanayo siduu wax uga samaysan lahaa. Marka ayada laftigeeda waa dhibaato. Ilaa markii dambe aan u sheegan, ku iri, "Waxaan u baahanahay alaa shaygaasaan u baahanahay, ma haysaa?" Uu yiri, Ka fiirso meeshaas, wixii waa wada baakadaysan yihiin, ma garan kartid." Marka ilaa markii dambe dukaankii finally aan iskaga soo baxay. Mar dambe haddii dukaankaas la iigu sheego wax kasta oo adduunka ani aan u baahna, haddii la iigu sheego, kuma laabanayo, sababtoo ah already sida la iiga soo dhaweeyey iyo qofka jooga iyo dadka sida loola macaamilay customerka aan arkay. Ayada laftigeeda waa saas. Inta aniga aan dareemayo in lamid ahay qof kasta uu dareemaya meesha lagu dhibaateeyo. Walow Soomaalida waayadii hore ay ahayd, hadda maaha. Hadda waa la hormaray, waa la ilbaxay, casriga iyo waayaha iyo adduunka dadkii waxbaray. Waagii hore waxaa arkaysaa hal dukaanoo yar oo Soomaaliya ku yaalo, daaqad yar irida ka furtay, saf loogu jiro. Queuega xaguu marayaa? Waa la maanta dhan meeshay taagan yihiin, qoraxday taagan yihiin, daaqadaas yar wax ka dhidhiibaya. Dadkii oo saf ugu jiro mararka qaarkood uu daaqadii iska xirnayaaba dukaankiisi wuu xirtay, uu iska baxay. "Naga fur, waxaasaan rabnaa." Inta meeshu horumarka gaari lahaa markuu customerka arko. Wadamadaana waa aragtay dukaamada supermarketyada iyo meelaha laga adeeganayo saa safka hadduu waxyar dheeraado, next waxaa la furayaa tillka ku xigo ama meesha lagu bixiyo lacagta, midkii labaadaa la furayaa. Markii busyga sii dheeraado, midka saddexaadaa la furayaa. Intaas waxaa loo raaxeynaya customerka, sababtoo ah jeebkooda iyo lacagtooda u baahan tahay. Waa inaad soo dhaweyn fiican samaysaa si aa adigana wax u noqotid, shaqaalihii kuu shaqeynayena wax u helaan, customerkaagana u qanco. Marka adduunka silsilad waayo, way isku xiran tahay. Waxaa isku xiran marka adiga aad adigii milkiilaha ahaa markii businesskaaga hoos galo, waxay iyadan effect garaynaysaa ama dhaawacaysaa ama dhibaato ugu imaanaysaa shaqaalahaaga. Ma awoodid inaad mishaarkoodii siisid, liannahu businesskaadiia hoosgal. Shaqaalihii waxay noqonaysaa in lakala rafaco, lakala tartiibiyo. Marka dad dhan oo shaqaysanaya oo intaasoo dad meesha ku noolaayeen oo nolol maalmeedkooda ka helayeen ayaa haddana aada dhibaateynaysaa. Marka ayada laftigeeda meesha korka aadi lahayd, waxaan jecelnahay in aad meesha ka dhibaatoon lahayd. Waxaa fiican ayada laftigeeda inaad ogaatid inaad, maxay ahayd, aada businesskaaga adiga wadi kartid, meesha qaladka ahna asixi kartid, meesha toosan ee loo baahan yahay exactly in laga aadana inaa laga aado. Ayada laftigeeda waa barnaamij muhiim ah, customer serviceka, soo dhaweynta qofka dukaanka shaqaalaha ka ah. Waa inuu happy noqdaa, waa inuu qofkii u qoslaa, waa inuu qofkii macmiilka ahaayee soo galay ee wax iibsanayay ee lacagtiisa aad rabtay waa inaa u qosashaa, waa inaad soo dhaweysaa. Marka insha Allah wax badanaa wadaagi doonaa. Qadadka taleefanada oo buuxa la ii sheegaya darteed, fikradihiinaan fiirinaynaa. Insha Allah wax badan aan nooga soo dhex bixi doono, waan isla sixi doonaa. Qadka taleefonkaan gelaynaa. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waa nabad, waa Berberaawi.
Berberaawi, xagee naga soo wacaysaa?
Kooban Holland baan kaa soo wacayaa.
Haye Berberaawi, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Waa kula socda, laakiin hadalkii oo kooban baan anigu kuu dhiibayaa. Annagu waxaan dhahaa sangaabta, sangaabtaanu dhahaa. Waxa weeye Soomaalidu markay restaurant furaan, 10-ka cashe u horeeya waa nadiif, waa super, raashin macaan. After 20 days ka dambe waxa weeyaan ninkii kuma fekeraya ama inantii lahayd inuu restaurantka wixii wax uga soo baxaa inuu wax ku maganaysa, wax ku nabnabo, ku celceliyo meeshii. Waxaa imanaysa dabeedna 5 bilood dabadeed hoosu dhac. In London restaurants way xidhmaan goor kasta si deg dega. Maxaa xidhaya? Wax ka qaad mooyaane wax ku celi ma jirto.
Berberaawi, adigoo raalli ah, maxaa is leedahay marka waa lagu sixi karaa? Liannahu fikradda adiga kaa timaado waxaa dhici karta intaasoo oo boqoloo qof inay wax ku saxdo. Marka fikrad ahaan maxaa is leedahay waa lagu sixi karaa?
Waxa weeyaan restaurantku wuxuu u baahan yahay gundhig wax la dhaho oo u gaara in dib loogu celiyo restaurantka. Laba, waxa uu u baahan yahay in qofku qiyaaso waxa uu soo iibsanayo iyo waxa uu karinayo iyo waxa uu celinayo.
Waa sax.
Taa waxaa ku xigta customerka, shaqaalahaaga hadday raalli ay aada kaaga yihiin, iyaga ayaa dadaal dheeraada saaraya meesha.
Maasha Allah.
Jabnaad maaha inaad tiraahdo kan baa iyo xiga oo kanaad ku xiga soo kaxayso. Marka ra'yiga anigu intaan fikrad haya waa intaa, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida badankooda waxba kuma celiyaan restaurantka.
Waa run, maasha Allah. Berberaawi from Holland, aada iyo aada umahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah.
Nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan filaynaa inay dad badan ka faa-iidi doonaan, liannahu dadka wuxuu ku jiraa kastamka la sheegayo iyo milkiilayaasha iyo ganacsatadaba dadka ayay ku dhex jiraan. Marka fikradaha badan ee soo baxo waxay u faa-iideyneysaa, waxay ka turjumaysaa in wixii qaldan ay intaas yihiin, wixii saxanna ay dadkaas sheegeen. Marka waa ku mahadsan tahay Berberaawi from Holland, fikirkaaga maasha Allah anagala qeyb qaadatay barnaamijka Deeqa Luul Show ee TV-ga Somali Cable. Weli waxaad ka daawanaysaan barta Facebooka, waxaan toos uga daawanaysaan barta Facebooka Somali Cable. Ciday dhaaftana wuxuu dib uga daalacan karaa YouTube-ka. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, ukhtiye, iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu Sahraa la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa London.
Sahra, London, soo dhawow xabiibati.
Abaaye, adiga waxaa ka hadlaysaa Yurubaa ka hadlaysaa, dadkan teersamuunba waay aan kuu sheege, ma fahantay?
Sax.
Marka businesskan waxa waaye Soomaaliya ka jira, qofkii wax kaa gadanaysa xitaa waxaa umalaynaysaa inay ku qarxinaysa, aan kuu sheege, ma fahamtay? Marka waa step by step waay meeshaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxay ka roon tahay meel cidlaa bay ka roon tahay businesska ka jira Soomaaliya, wax la-aan bay ka roon tahay. Marka waxa waaye adiga haddaad Yurub joogto ama aad Yurub aad aragto businesses ama Dubay aragtay, ma aha inaa Xamar ama Soomaaliya dhan aad la sinto. Waxa waaye alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waxyaalo badan ay dhaamaan. Cunto saf loo galaana ma arkin, way fiican tahay, wax dhibaataa ma laha. Adiga haddaad busineskaa ku barato Yurub iyo Dubay, dadkaasna waxa waaye meel Ilaahay ogyahay joogaan abaayo. Marka barwaaqahaad waad u fiican waaye.
Sahro, aada iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan u baahannahayba dadka adigoo kale ah, fikirkaaga sida aa u aragtid. Waxa barnaamijka loo furayna way tahay, ma waysan sax ahayn in wixii qaldan inaan isa saxno, mise waxaa is leedahay qaladkii inta la arko loo aamuso, inaan hoos ka hadalno oo qofkii uusan weligiisba fahmin meesha uu ka qaldan yahay iyada laftigeeda?
Way jirtaa, laakiin hadda ma ahan mogtahay. Hadda waxa wax la-aanay dhaartaa, wax walba mar may wax la-aan dhaartaa mogtahay. Hadda waxa waaye Yurub lama tartami karno, laakiin waxaan la tartamaynaa noloshiyaa la tartamaynaa.
Sahro, dadka Waxaad aragtay hadda aniga tusaale ahaan waxaan usoo qaatay dadka u baahan traininka inuu yahay wadankeeni hooyo, laakiin waxaa la mid ah dadka Soomaaliyeed ee Yurub joogo ee businessyada kule, ayada laftigooda waxay ka xun yihiin qaarkood dadka Soomaaliya ku nool, way ka xun yihiin oo magaaladan jooga ma yaqaanaan customer serviceka.
Alxamdulilah.
Dadka markaa usoo gashid hal saac iska fadhinayaan, ayada laftigeeda adoo maanta dhan saf ugu jiray oo dukaankii sugaayay, islaan kaloo ay garanaysaa kusoo dhaafayso.
Sheekay iska qabsanayaan, maanta oo dhan aad taagnayd, waa lagaa horumarinayaa. Ayada laftigeeda ma waysan ahayn waxa aan isku saxayno.
Abaayo macaani, dadkaas lama sixi karo because waxay ku jiraan wacdi, mana dhiman mana noola, nololay raadinayaan. Marka waxa waaye step by step waa waxa way hagaagayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiika xabiibti, waa ku
Intaas alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
May, maasha Allah, maasha Allah. Magaalada Muqdisho ma ahan inaan dhaliil iyo ceeb aan u raadinayno, waxay ka qurux badan tahay, ka qurux badan tahay, been ma la sheego. Hadda ee tadawurka iyo horumarka ka socdo wadamo badan oo Afrikaan ah aada iyo aada uga horeynaa. Maqaayadahooda, restauranadooda, dhismahooda, magaalada siday u socoto, bilicdeeda iyo burburka inta uu soo gaaray, lamana dhihi kara hadda wax dhibaato ah ka jiro. Mar haddaan ka hadlayno restauranadii iyo standardkii iyo quruxdii inaan saxno aan ka hadlayno, ayada laftigeeda horumar ah. Waa ku mahadsan tahay Sahra from London. Qadka kalaan fiirinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkii, soo dhawow, barnaamijka toosa ugu jirtaa. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysid?
Maasha Allah, waa UK joogaan kasoo hadlaa. Waa ku faraxsanahay barnaamijka markan meesha ka socda, aadaan markan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, magacaagana si aan kuugu yeerno haddii loo
Haa, magacayga Diini aan lahaa.
Diinis, soo dhawow walaal.
Marka dabcan horta aniga waa dhegeysanaya hadda xoogaa yaraa barnaamijka la socday. Marka waxaan mataqaanaa aan ku faraxsanahay mataqaanaa sida hadda, laakiin waxaa ugu daran oo Soomaalida barnaamijka haysta oo laga hadlayo waxay tahay businesska dadka iskale horta ma yihiin dad businesskan diyaar ah, mase qofkan waxaan ma soo bartay shaqadan, yaa ku dhaliyey, yaa ku abuuray, waxaasaa loo baahanya mataan.
Aada iyo aad.
Marka wiilka hadda, ninkii odayga hadda igu horreeya hadlayo, waa dhegeysanaya sida uu hadlayo, uu leeyahay labada wiiga ugu horeysa. Waxaa dhici karta xataa marmar qaarkood, aan hadda London oo kale aan iska degana, hole waa degnaan jiray, maasha Allah. Marka waxaa arkaysaa dad intay furtaan meel, maqaayadihii markii lasoo galo xataa wahiid lahayn ee qabow uu jiro oo customerkii
Waa ku maqlaya walaal.
Ha, marka customerkii oo mataqaanaa xataa uu tagayo meesha inuu wax ka maqan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dadka xataa in shaqaalaha, inta badan Soomaalida waxay soo dahay shaqaale markay meel furtaan.
TV-ga iska gaabi, taleefonka nagala soco, live aa lagu dhageysanayaa, codkaada clear u maqalnaa, taleefonka nagala soco insha Allah. Maxamed from London, fikirkiisa maasha Allah, dadweynaha waxaa ku jiro fakarkooda ayuu ku dhex jiraa cilmiga iyo wax qaadashada, wixii xun iyo wixii fiican bini aadamka ayaa soo saaro. Marka insha Allahu tacaala dadka ganacsatada ah iyo dadka shaqaalaha ah intaba annagay nagu dhex jiraan. Marka qadka xigaa qaadi doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Taleefonkaas wuu go-ay qadkaas. Insha Allah qadadka taleefanada oo buuxa darteed waa fiirin doonaa qadka ku xigo. Hallo, salaamu calaykum. Fikradaha ma xuma inaan wax isu sheegno, waxaa fiican hadda dad qof special ah lama dhaliilin. Aniga waxaan ahay ganacsato, waa ku faraxsanahay dhaliisheeda qofka ii sheego, waana ku ammaanaa, ma aha inaan qariyo, horaana ka saxaa. Waa jecelahay qofka dhaliisha ii sheego, ma aha hadduusan ii sheegin see ku ogaadaa in aan aniga qaldanahay, because asagaa garan karo, no aniga ma garan karo. Halo, salaamu calaykum. Qadkaana qaadayna, isla soo laabanayna. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi, qadka dhinaca taleefonka nagala soco. Halo, salaamu calaykum. Waa go-ay qadkaasna. Marka ma ahan inaan markaan wax isla totoosinayno, ma ahan in qof iyo dad gaara la dhaliileynayo iyo magaalo gaar ah la dhaliileynayo ama la dhaleeceynayo, ma ahan. Qadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaada iyo halkaa kasoo hadlaysid?
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Sheekh.
Maxamuud, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya Switzerland.
Switzerland, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Ha, waa la socda, ha, nadaafad darrada iyo mayno.
Si fiican. Maxaa fikrad ahaan ku darsanaysaa barnaamijka haddaa la socotay?
Waxaa jiraan maqaayado Ingiriiska xataa maaragtay aan ku habboonayn maaragtay ay fadhiistaan dad maaragtay cunto inay ka cunaan.
Sax.
Cuntadii oo macaan ah waxaa arkaysaa wixii oo maaragtay nadaafadayna fiicnayn.
Sax.
Marka waxa waaye shaqaalaha nadaafadda inay maaragtay waxaas ka bedelaan.
Maxamuud, waxaa fiican in aan wax isla totoosino businesska Soomaaliga ah. Adiga waxbaad ku leedahay, waxaa laga nooleeyaa dadkaagii, waxaa laga bixiyaa sadaqo, waxay gashaa lacagtaas wadankaadii. Marka ayada laftigeeda haddaa aragto business Soomaali ah oo dhaliil leh, si akhlaaq leh oo wanaagsan intaad milkiilihii loo tago, haddii loo sheego dhaliishiisii ama khaladaadka ay muxuu ahaa businesska ku socdo haddii loo sheego, sidee kula tahay, Maxamuud?
Way habboon tahay. Aniga waa u sheegay, Birmingham ayaan tegay aniga, Switzerland aan ka tegay, Birmingham ayaan tegay. Cuntada aada u macayaan waxaan arkay musqusho biyo wasaq yaaliin, meesho banaanka ay wasaq tahay, meesha hoosteeda cuntada lagu cunayo wasaq ay tahay. Waa u sheegay, waxaan dhahay cuntadaada waa fiican tahay, wax kasta oo samaysan waa fiican yahay, laakiin nadaafadan ha lagu dadaalo.
Nacam, aada iyo aad Maxamuud, maasha Allah. Ayada laftigeeda ajiraa ka helaysaa qofka walaalka aadoon ceebeyneynin ama aadan public ahaan ugu sheegaynin. Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka oo quruxda badan iyo sida aa barnaamijka nagala qeyb qaadatay. Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Waa muhiim qofka Soomaaliga ah businesska. Annaga waxaan nahay community wada dhashay oo waxba aan kala jirin. Waxaa dhici karta businesskaas in laga nooleeyo ama ay ku nool yihiin intaasoo qofood oo kala duwan oo qabaa-ilo kala duwan ah oo related ama si qaraabo u ah. Sadaqa haddaa ugu tagto qofkii waa ka helaysaa. Hadday geeri timaado waxaa ka helaysaa duugtii inuu ka qeyb qaato. Haddii xanuun yimaado waxaa laga qaadayaa qofkii inuu uu sadaqo la baxo oo qofkii dhibaataysanaa loo muxuu ahaa loo aruuriyo. Marka business kasta oo Soomaali ah waxbaad ku leedahay, adoonan si akhlaaq ah ama si edban oola hadlaayo dadkii milkiilaha ahaa. Waxaa aniga ila wanaagsan inaad qaladaadkoodii loo sheego si ay u saxaan berri. Waxaa dhici karta qofkaas inuusan ogeyn in berri inuu saxo. Qadka ugu dambeeyaan qaadaynaa fursadda u yeeshay barnaamijka maanta. Halo, salaamu calaykum. Qadadkiyo buuxa darteed barnaamijka waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii. Wax badanaa isla saxeynaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadduu ganacsado yahayna dhaliishiisa ha qaato. Markii loo sheegay ciladiisa yuusan boodin. Waa inaad dhegta u raaricisaa, waa inaad ogaataa, waa inaad customer kale oo imaaday xitaa aad dib u wareysataay oo tiraahdaa maxaa dhibaato ku qabtaa, maxaa ka naga arkaysaa. Qadka ugu dambeeya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, Liban baa la yidhaha, from Germany.
Liibaan from Germany, soo dhawow. Maxaa barnaamijka uga qeyb qaadan lahayd?
Waa dhawahay, maasha Allah. Waxa weeyaan waa barnaamij fiican baad ka hadashay, maasha Allah. Waa loo baahan yahay in fikradaha iyo talada la isku darsado.
Maasha Allah.
Waxaan garanayaa dad badan oo Soomaaliya oo dhar dukaan dhar ka shaqeeyo, laakiin markaad usoo gasho oo kale dee dharkii maanta dhan qof walba dooqiisuu fiirsanaya. Marka qofkii inuu ku dhibsadaa de waxaana maanta dhan waxaa arkaya dad korsanaya qofkii. Halkana waad aragtay dad badan baa qofkii wixii wuu eegayaa, wixii qanciyana wuu qaaday, wixii kalena wuu iskaga tegaya. Laakiin waxaa jiro dad ku dhahayo xoogaa aad dareemayso ina maaragtay war dharkii waad isku qastay, waad filigtay maaragtay waxa wey.
Liibaan.
Dadkaasoo kale maxaa u dawaa?
Waa run, waa run, waa run. Ayada laftigeeda khaladaadka ay ku jirtaa. Adiga ahaan maxaa isdhihi lahayd, maxaa habboon, see jeclaan lahayd markaad dukaanka soo gasho dharka aada rabto inaa wax iibsato?
Yani qofkii dukaan dhara macnaha qofkii uu kuusoo galay dharkii yani isagoona waxba kaa gadan ba laga yaaba inuu isku qasay. Marka qofkii inuu dhibs waxaa laga yaaba uu karaaxsanayo. Marka taasoo kale muxuu qofku maxaa uu ku yani waxaas uu dabeecadda ay mindhaa ka noqota male, maxaa qofku uu iskaga bedeli karaa yani?
Liibaan from Germany, Maasha Allah, walaalkiis, aada iyo aada umahadsan tahay fikirkaaga, wax muhiim ahna waa ka dhawaajisay.
Adiga intaa su-aashaasaan qabay, insha Allah.
Haa, waa mahadsan tahay walaalkiis. Qofka customerka wax iibsanayo adiga iska soo qaad, qofka milkiilahana adiga la iska soo qaad, labada qofba inaa adiga iska soo qaad, inaa aad xoolihii adiga leedahay maanta dhan inaan ku idhaahdo maradaa soo deji, shaarkaa soo deji, kaa soo deji, marka ugu dambeysana dharkii dhan halkaa inta la dhigo, wixii dhan bacyaasha laga furo, la wada waxeeyo, aan waxbana lagaa iibsanin. Adiga waxaa dareemi lahayd aad lagaa rabaa inaad qofka aada ula dhaqanto. Markaad adiga customer tahayna, waxaad rabtaa in laguu soo dejiyo maradan, lagu soo dhaweeyo, adigii qofkii milkiilaha ahaa uu kusoo dhaweeyo, kanaa kula eg, cabirkaaga eego, colorkee jeceshahay, noocaan ma qaadataa, sizekan fiiri, sidaasoo kale. Mar kasta waxaa naftaada ku cabirtaa inaa adiga milkiilihii tahay, adigana shaqaalihii tahay. Sida labadaas haddaa ahaan lahayd, sida adiga aa u jeclaan lahayd inaad u shaqeyso ama lagugu shaqeeyo aa lagaa rabaa inaad markaa wax iibsanaysana u iibsato, markaa wax iibinaysana inaa u iibiso. Naftaadoo kale wixii aad kasoo qaado, haddaa naftaada adiga kasoo qaado, wax kasta way hagaagayaan. Barnaamijka, maasha Allah, aada iyo aada uu xasaasi u yahay, wax badan waa isla toosin doonaa. Wadankii hooyo iyo meel kasta oo Africa kamid a, ilaa Kenya ilaa Imaaraadka, meel kasta waa tegay, meel kasta ilaa Yurub ilaa America waa tegay, meel kasta oo Soomaali joogto ganacsi ku leedahay waa same. Wadankii hooyo waxaan tusaale ahaan uga soo qaatay tadawurka iyo horumarka ka socda magaalada Muqdisho oo aan ku faanayno, oo weliba aan isdhihi karno New York iyo London waxba uma tuugeyso dhismaha iyo quruxda iyo horumarka ka socdo. Weliba amniga hadda cabsi ma jirto, walwal ma jiro, dadka si xarago leh ay u labistaan. Waxyaalaha meediyaha laga sheegayo waa khalad. Si qurux badan ay u labistaan, naga qurux badan annaga, waa naga dhogor fiican yihiin, cunto fresh organic ay cunaan, guryaha ay ku hoyanayaan iyo noloshooda. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Allah u ziyaadiyo wadankeena, annaga dhan oo wada soconaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan barnaamijka gunti iyo gabagabadii soo qaado, barnaamij xiise leh insha Allah. Next week waa isla soo diyaarin doonaa, oo adinka aan weliba messageyadiina aada aan u xiiseynayo, commentiyadiina aada aan u xiiseynaa. Ma ahan ammaan keliya, dhaliisha laftigeeda. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idinku darsado branchiyada companyga Asli Pure Skin Care. Wuxuu sameeyey hadda soo dhaweyn iyo qiimo dhimis meel kasta. Branchiga ku yaala Nairobi Islii aada iyo aada ay gabdhaha hadda ugu xiran yihiin. Waxaa loo sameeyey qiimo dhimis ay iyaga codsadeen. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin reer Nairobi iyo reer Kenya intaba iyo aroundigeeda. Waxaa sidaas si lamid ah magaalada Muqdisho branchiga weyn oo ku yaala Zobe, sidaas si lamid ah waa idin soo dhaweynayaa. Branchiga kaleoo Garowe ku yaalo ay ka shaqeyso, maamulaha ka tahay Xaawo, ayadana sidaas si lamid ah. Branchiyada companyga Asli Pure Skin Care magaalada Hargeysa saasoo kale, xarunta weyne ku taalo suuqa weyne waa Hayn Cimaaratul Baraka. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Jigjiga saasoo kale si lamid ah, suuqa weyne Alif Center. Reer Itoobiya hadday tahay, Soomaalida dowla ee deegaanka Etoobiya aada iyo aad inoola soo xiriiraan. Waxaan leeyahay waxaa la xiriiri kartaan Caaisha. Jabuuti saasoo kale, xarunteena weynay ku taalo Center Commercial, Faaduma la xiriiri kartaan. Companyga Asli Pure Skin Care wuxuu idinku soo dhaweynayaa macamiil fiican iyo qiimo fiican. Hamoogaanina, anagoo idin jecel, adinkoo idin jecel, aan waxaan iskaga tegaynaa. Wallaahu macanaa wamacakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Kambani baahidii haween ilaahiya qabtiraa, kambani baahidii haween.